Mas-uuliyiinta waddanka Spain ayaa maanta shaaciyey inay aqoonsadeen darawalkii waday baabuurkii dadka ku weeraray magaalada Barcelona, islamarkaasina dilay 13-ka ruux, uu yahay 22 jir u dhashay waddanka Morocco. Ninkan ayay sheegeen inuu xubin ka yahay unug argagixiso oo ka kooban 12 qof, uuna yahay qofkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo hadda la raadinayey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Catalonia ayaa sheegay in tilmaamahan oo dhan ay muujinayaan in wiilkaasi 22 jirka ee u dhashay waddanka Morocco uu waday baabuurka weerarka lagu fuliyey, sidoo kalena 100 qof oo kale lagu dhaawacay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaanay ogeyn inuu wiilkani ku sugan yahay gudaha waddanka Spain iyo inuu ka baxay. Booliiska ayaa sidoo kale xidhay afar ka mid a dad la tuhunsan yahay, waxaana ciidamada booliiska ee waddankaasi ay xoogga saarayaan magaalada Ripoll ee ku taalla waqooyi bari ee waddankaasi oo laga shakisan yahay inay dadkaasi ku sugan yihiin.